Tartan dhanka kubadda cagta ah kooxaha seereed ee gobolka Togdheer oo dhowaanahanba ka socday garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa weli sii socda, isagoo tartankaasi tan iyo muddadii uu socdayba si nabadgelyaha ku socday, kooxaha halkaasi ku ciyaarayana ay soo bandhigeen akhlaaqiyaadkii looga baahnaa. Haddaba galabta aanu booqanay garoonka LMC Stadium ayaa waxaa ku wada ciyaarayay labada kooxood ee Kaah iyo Caafi. Ciyaartaasi oo ahayd mid ay dadweynaha aad u tiro badani usoo daawasho tageen ayaa labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaaro aad u farshaxansan, waxaanay labada kooxoodba ciyaarayeen weerar iyo weerar celin, taasoo ay ka muuqatay farshaxanimada iyo sida habaysan ay labada kooxoodba u ciyaarayeen. Maamulka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga iyo hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Ciga, ayaa ka warbixiyey xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartankana ay ugu talagaleen inay u furaan kooxaha seereeda ee gobolka Togdheer. Waxaanuu sheegay in tartankan uu yahay mid ay kooxuhu si nabadgelyaha uga soo qayb galeen. Kayse oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taas oo ah ciyaar maalin horena dhacday oo aanu ahaa garsoor. Ciyaartan iminka waa wareeggii sare'eeda, waa israreeb, waa waxa weeyaan qoladii laga badiyaa gaadhigooda iska raacaysa. Markaa waxaa ciyaaraya iminka laba shirkadood oo aad iyo aad isu mari waayey oo horena u ciyaaray maalin afraad oo isla mari waayey 0-0, waqtigu iyo qoraxduna laga dhacdayna lagu eedaamay, iminkana aanu dib isugu celinay. Marka afar saddex kooxood baa iminka semifinal taagan, ciyaartaana way soo baxaysaa. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Burco oo aan aad iyo aad ugu bushaarinaya in ciyaarihii gobolladuna bilaabayaan inay ka soo qayb galaan ciyaaraha gobollada, siday u soo jiidan lahaayeen dhallinyaradooda gobolka Togdheer, iyadoo oo aanu nahay hormoodkii gobolka Togdheer haddaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer nahay oo madaxa dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Soo
Taa waxaan ugu ka codsanayaa dhalinyarada isboortiga ee gobolka Togdheer, anigoo ah madaxa ciyaaraha ee gobolka Togdheer ahna Kiise Yuusuf Cilmi Ducaale, waxaan idinku soo dhoweynayaa dadweynaha reer Burco ee xiiseeya ciyaaraha iyo dhammaan nooxigeedaba in aad si dhiiragelina uga soo qayb gashaan ciyaaraha gobollada oo ah kan ku xigan aan ka bilaabi doono sare ee dambe. Iyagana waxaan ku celinaynaa si sharaf leh oo qiimo iyo qaayalay inaad u ilaashataan nabadgelyada. Iminkana ay yihiin dhalinyaradii reer Burco ee gobolka Togdheer oo aan ahayn wax reerreera iyo wax qura aan ahayn, ay yihiin gobolka Togdheer wax alaale wixii aasaasa ee dhalinyarada ee reer kastaba ay yihiin.
Geesta kale, labada tababare ee kooxaha Caafiya ka haya iyaguna ka warbixiyey awoodaha kooxahooda iyo waxa ay filanayaan ciyaartani dhex maraysay oo ahayd ciyaar runtii aada u kululeed.
Tababaraha kooxda Caafi. Halkan waxaa ka furan laga furay tartan baryahan ba socday oo loo furay tiimanka heerka koowaad. Waxaa furay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha hoos duwaha uu ka yahay Cabdikariim Yuusuf Cabdi. Runtii tartankii nagaood buu ahaa. Maanta waxaa socota ciyaartii Caafiya Nasko. Maanta haddii ciyaarta laba ciyaartan tiimka badiya waxaa loo baxayaa shantii kale. Tiimka halaha inta hadhay shan ku noqonaya, tiimka baxaana wuxuu ku noqonaya inta baxday shan. Halkaa haddana waxaa kasii soconaya shalayto ciyaarihii inaga kale qaar baa baxay, qaar baaba koob u taagan. Haddii Ilaahay ka dhigo ciyaartan waxay gebagabeynaysaa in koobkii soo gebagaboobayo. Dee saasaan
Maxaad filaysaa kooxdaada Caafi ahaan?
wallahi kooxda Caafi guul baan jecelay, laakiin wax kastoo nagala kulma dee raallan kaganay. Kolley waxaan jecelnay tiimna lamidaan ciyaaraya.
Horyaal oo dee kooxda kalena waa kooxdii Caafiya iyadaba horyaalka ahayd, oo labadii kooxood ee gobolka ugu adkaa. Kolley shalna maalinoodna wada ciyaareen, eber eber baa dee ay ku dhammaato. Haddana maanta ciyaar dambena ku ceshanay. Insha Allah qof walba nasiibkiisu sugaya.
Maxaad filaysaa kooxdaada Neska ka?
Wallaahi bilaahi kalsooni weyn baan dee ka qabaa kooxdayda. Haddii laga badiyana si wanaagsan baa shacabka u garaacaya, haddaan badiyana waxaan jeclay in sidaas si leeg shacabka lagu garaaco.
Tartankan kooxaha seereeda ee gobolka Togdheer ayaa ah mid ay dadweynaha gobolka Togdheer si weyn u soo jiitay, iyadoo galabtii ay kumanaan ka tirsan dadweynaha magaalada Burco ee jecel daawashada ciyaaraha kubadda cagta ay u daawasho tagaan tartankani, kuwaasi oo ka kala yimaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, kalana taageera kooxaha kala gedisan ee garoonkaasi ka ciyaaraya, oo xilligan ay ka muuqato isku xidhnaan iyo isku dhex jir ka dhex muuqata bulsho weynta gobolka Togdheer. Waxaanay ciyaarahani horseed yihiin horumarka gobolka Togdheer uu ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan laga qabanqaabin doono dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ciyaaraha koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ay tahay horyaalka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay mid ay u horseedeen isku xidhnaanta ka dhex muuqata ciyaaryahanada gobolka Togdheer. Intii ciyaartani dhex maraysay labada kooxood ee Caafi iyo Kaah ayaa kusoo gabagabooday, iyadoo kooxda Caafi ay ku badisay rikoodhayaal, taasoo dhalisay 5 gool, halka kooxda Kaah ay dhalisay 4 gool. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda wararka caalamiga ee Oodweyne News, Burco.